Ku daaray.
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa idii hayana waxaa ka mid ah: xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maanta mar kale dagaal uu ku dhex maray ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Turkiga oo diyaarada awood badan ugu deeqay Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ka jawaabay eedeymaha la xiriira colaadda ka taagan Suudaan in ay ku lug leeyihiin. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay maamulka Puntland. Qiimaha xoolaha magaalada Muqdisho oo cirka isku sii shareeraya xilli lagu guda jiro amaba ay soo dhow tahay Ciidul Adxa. Haddana waxaad ku maqli doontaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo diiday dalabyo uga yimid dhanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Khamiis ay soo gelayso, Arbacana ay sii baxayso, 6da bisha 4ta bisha lixaad sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idii warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dagaalkani uu si toosa kaga dhacay deegaanka loo yaqaano markaasi Ceel Hariiri oo markaasi dhanka koonfur bari kaga beegan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa muddo qaatay iyada oo ciidamada deegaanka ay u suurto gashay in ay iska difaacaan gaadiid ay qaraxyo kusoo rareen xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanku waxay ku guuleysteen, sida ay sheegeen, inay dib u riixaan xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, walow la sheegay in ciidanka deegaanka muddo kooban lagala wareegay gacan ku haynta deegaankan. Gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo goorsii horreyse la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkan, waxaana uu sheegay in daqiiqadaha amaba saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigayaan deegaankan, islamarkaana ay dib ugu celinayaan xubnahan kasoo tallaabay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ceel Hareeri saaka dagaalaa ka dhacay, midaan ku talagelaynana maahay. Xalay laba meelood arbush looga sameeyey nimankaas khawaarijta, labadiiba waa la eriyey. Ciidan badan oo ay soo aruursheen inay isugu keenaan aan maqlay markii hore aadiibaada waa ku talagelaynay. Marka kabacdi baabuur qaraxa ay soo rareen, marka magaaladii la soo galeen baabuurka qaraxa, kabacdina ciidan ay laba baabuur oo qaraxa, midna waa qarxay, Kama qarxin oo hadday magaalada ku hayaan, waa isdaba socdeen. Kii hore waa la qarxiyey, magaalada waxba ma gaarsiinin, matoorkay u rabeen. Kabacdina waxay keeneen baabuur kale qaraxa iyo ciidankaa soo galay. Ciidankeeni hadda waa hor fadhiyaa, labada dhinaca laga fadhiyaa, meelay ka baxaan ilan Ceel Hareeri ayaga hadda jooga, laakiin ma sii joogi doonaan muddo saacad gudaheeda. Waxay ka dambeeya waa soo weydiin kartaa haddii Ilaahay. Annagu ayaga xaggooda ma naqaano. 21 meyda indhaha qofkii saaraan u arkay, laakiin anu ma saar, been inaan sheegana ma rabo. Oo dhinacooda annaga waxaana gaaray dhowr ninaa naga dhimatay, ilaa laba nin hadda waa haynaa meydkooda, laba saddex dhaawacna waa haynaa, laakiin wax kale ma hayno.
Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaa muddo qaatay, iyada oo deegaanada xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalku uu dhowr mar ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo dowladda loogu baaqay inay qorshe cad ka keento. Ciidanka deegaanka ayaa waxa ay u taagan yihiin in ay difaacaan deegaanada, iyaga oo kaalmo buuxda aan ka helayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka laga reebo shacabka oo garab istaagay. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana waxaa faahfaahino dheeraad oo ay kasoo baxayaan shil gaari oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay maamulka Puntland. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo khasaare geystay islamarkaana ka dhacay duleedka magaalada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex qof ay naftooda ku waayeen shilkaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Waxaa la sheegay in shilkan uu yimid kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada BMBF uu shil ku galay duleedka degmadaasi Qandala ee gobolka markaasi Bari ee Puntland. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay kaliya dhimashada saddexda qof, balse tirada dhaawacyada ayaan weli warbaahinta lala wadaagin. Magaalada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ciidamada ugu badan ee Puntland degan yihiin, islamarkaana ay saldhigyada ku leeyihiin, maadaama ay ka mid tahay deegaanada ka agdhow buuraha ay ka socdaan dagaalada ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana halkaas ku sugan ciidamo kala duwan oo kuwa Puntland ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya dagaalka dhanka kooxda Daacish ee ka socda duleedka ama markaasi agaarka magaaladaas Qandala oo ay ku yaalaan buuraha gobolka Bari.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo isbuucyadii tegay maamulka Puntland loo jeedinaya eedeymo la xiriira in ay ku lug leedahay dagaalada ka soconaya Suudaan, islamarkaana weerarada RSF ay qaadayso laga hago gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa maamulka Puntland eedeymahaasi ka jawaabeen. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo maalmo kahor ugu yimid dowladda Suudaan, taasoo la xiriirteen xubno ka mid ah kooxda RSF dhaawacyadooda lagu dabiibo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sidoo kalena laga weeraro Xuutiyiinta wadanka Yemen, gantaalaha qaarkood ee lagu weeraro in lagu hayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay been iyo sidoo kale waxba kama jiraan, isagoona sheegay inay faafinayaan dacayadaasi kuwa markaasi wararka been abuurka bulshada u gudbinaya. Waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin, sal iyo raatoona lahayn, isagoona sheegay in aysan jirin wax saldhig militari ah oo ay dowladda Sutag Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo weerar kala duwan oo lagu kala qaaday gudaha wadamada Yemen iyo Suudaan.
Lagu burburiyey doraad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, jannaha siiyo. Inta ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo. Waa ku uga mahad celinaynaa qurba joogteenna doorkii weynaa ay ka qaateen, oo runtii dhaqaalahaasi uu dagaalka wax ka taray. Dhaawicii halkii diyaarad ee dhaawaceena qaadaa $23,000 oo hal qof qaada ama laba qof qaadaa baa lagu bixinayay. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badan ay leedahay iyo buuq badan ay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaaray in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay Suudaan baa laga weeraraa, satellaytyaa la keenay, nimankaasaa la iskaga cidhibti lahaa haddii la keeni lahaa. Raadaraa la keenay, haddee badankeeda leeyahay. Hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Soomaaliya reer lagu aasaasay.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana Turkigu waxa uu ballaarinayaa awoodiisa gudaha Soomaaliya xilli loolanka Mareykanka iyo Turkiga Soomaaliya la saadaalinayo in Turkigu uu ku gacan sarreeyo. Turkiguna waxa uu diyaarada awood badan ugu deeqay Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Dowladda Turkiga ayaa xoojisay taageerada dhanka difaaca ah oo ay Soomaaliya ka siinayso dagaalka adag ee kula jirto kooxda Al-Shabaab toddobaadkan, kadib markii Sabtidii khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ila wareedyo arrintan la socda ayaa Middle East Eye u sheegay in Ankara ay toddobaadkan dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo T-129 Attack si ay u dardargeliso dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ankara ayaa sidoo kale isku mar ku wareejisay ciidanka badda Soomaaliya laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca, taas oo qayb ka ah heshiiskii dhinaca difaaca ee ay kala seexdeen labada dowladood bishii Febraayo 2024-kii, kaasi oo dhigaya xukuumadda Ankara ay Soomaaliya ka taageerto tababarka iyo soo saarista ciidamo awood leh oo badda Soomaaliya ka shaqeeya. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay tababareen dhowr duuliye oo Soomaali ah si ay ugu shaqeeyaan diyaaradaha helikobtarka ee lagu magacaabo Attack. Diyaaradan helikobteriska ah ee la keenay magaalada Muqdisho ayaa ka dambeysay kadib markii duuliyaashu ay soo dhammaysteen heerkii ugu dambeeyay ee tababarka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in taageerada Turkiga ee Soomaaliya ku aadan la dagaalanka argagixisada ay sii socon doonto lana sii ballaarin doono, sida uu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrika ee hela diyaaradaha dagaal ee cajiibka ah, sidoo kalena waxa ay noqotay dalkii saddexaad ee Carabeed ee diyaaradahan uu Turkigu siiyey. Erdogan ayaa waxa uu maalmo ka hor u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkigu taageersan yahay himilada Soomaaliya ee ah dal isku filan, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga uu sii xoojin doono garab istaagga Soomaaliya, isla markaana inta laga adkaanayo ururka Al-Shabaab uu Turkiga gacan weyn ka geysan doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradan waxaa Turkiga horey uga iibsaday dalalka Qatar, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, waxaana dhowaan heshiis ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ah ku kala seexday dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kaasi oo ah in diyaaradan ay iibsadaan boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee diyaaradan Mareykanka uu ku wareejiyo, waana saddex diyaaradood oo si weyn uga qayb qaadan doonto howlgalka adag ee dalka uu ku jiro, isla markaana ka dhana ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda ay howlgeliso diyaaradahan, isla markaana qayb ay ka noqdaan howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waana tiir muhiim ah, sida ay sheegeen khubarada dhinaca amniga, in dowladda Soomaaliya duulimaadyo Soomaali ah iyo diyaarado gacantooda ku hayso markii ugu horreysay ay qayb ka noqdaan dagaalada adag ee ka dhanka Al-Shabaab oo Turkigu keeno Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana qiimaha xoolaha ayaa cirka galay xilli ay soo socoto maalinta Ciidul Adxa. Mustafa Cali Caddo ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac xooggan, taasi oo la xiriirta qiimaha la kala siisto xoolaha nool, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa. Ayaana sidoo kale si weyn waxaa looga dareemayaa mashquul fara badan suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka iibsanaya xoolaha iyo kuwa iska iibinaya ayaa waxay la hadleen Hiiraan Weyn, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen isbeddelka ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha magaalada Muqdisho.
Xoolahaas labada neef hadda aan wado, calaa neef waa 150. Marka ariga jarka waa 250, ariga dhexdhexaadkaana waa 200, 150. Ariga waaweyn waa 100, 250. Ariga saasuu kala maraa. Sanadkaana uu eriga kacsan yahay. Halkii neefaa $250 waa 90. Eriga gobollada kala duwan uu ka yimaadaa oo Soomaaliya.
Ariga annaga waa soo gadanaa, ulxiyaan ku qabnaa.
Suuqa xaaladiisa maasha Allah waay, wax dhiba kuma qabno. 120, 160 labada neef, neef 160, neef 120. Hadba waa sidaa u kala taqaano. Dadku waxay ku fiican yihiin inay ariga kala yaqaaniin, suuqa kala yaqaaniin. Dadka aan suuqa aqaanin waxaan ugu baaqaa dadka garwadada inay iska ilaaliyaan. Garwadadu waa masiibo. Garwadadu waxayse ku fiicnayn ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan. Marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Halkaad weli nagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu diiday dalab Maraykanka ee ahaa in Iiraan ay joojiso tayeynta yuraniyamka si loo yareeyo heshiiska nukliyeerka ah, waxaana uu ku tilmaamay dalabaadkaasi mid hor imaanaya danaha qaranka ee Iiraan. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii wareeg waa markaasi shan wareeg oo wadahadalla ah oo u dhexeeyay Washington iyo Tahraan. Iiraan waxay muddo dheer ay ku andacoonaysay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo aanan loogu talagelin wax hub ah, laakiin waxay joojisay kaydka yuraniyamka ilaa iyo heer uu dhowaaday markaasi kan loo adeegsan karo saameynta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu bixiyey heshiiska nukliyeerka sanadkii 2015-kii, waxaana uu ku hanjabay in Maraykanku uu qaadayo tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan haddii heshiiskan ay cusboonaysiiso islamarkaana aysan heshiis cusub la gaarin Maraykanka. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.